Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga ah meel kasta dunida daafiyada ka joogtaan baadiyaad baan idin salaamaya. Habeen wacan wanaagsan baan leeyahay dhammaantiinba. Cidda habeen u tahayna waxaan leeyahay habeen wanaagsan, cidda maalin u tahayna dee wayna la midka ah waxaan leenahay habeen wanaagsan wacan, cidda maalin u tahayna waxaan leenahay maalin wanaagsan. Dhammaantiinba meel kasta ku sugantiin baadiyaad baan idin salaamaya. Aan waa walaalkiin yara miskiinka hayada jeclaystay inuu caawa ayaan clip haddana cusub oo dambe dee uu soo duubo, ma garateen? War heerdhahaniyow, war heerdhahaniyow, waxaan ka yaabo ka qayliyey. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillah. War heerdha, bahalkii fanka ahaa wuxuu noqday dee meel layska soo gelayay buu noqday. Wallaahi bilaahi tallaahi, yaa ilaaha alcaalam, yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waan ka qayliyey baan kuri fankii Soomaalida maanta, fankii Soomaalida maanta halkuu heerku gaadhsiisay barta maraayo. War heerdha, waxaa lagu doordoortaa. Anigu waxaan xitaa la yaabaa dadkan musiishinada ah ee cid walba codka intay ka qabtaan dee iska soo labadhibaya miisiga utumay baan ka yaabay. Wallaahi bilaahi tallahi, subxaanaka ya cadiim. Dee horta fanku sidiisaba waxa weeyaan, fanaanku waa inuu ahaada fanaan talent leh, talent leh, oo waxaan ku leeyahay codkiisa, oo waxaan ku leeyahay markuu heesta qaadayo, oo markuu waxaan ku saa ugu luqanaya heesta la yaabo, oo codkiisa marka la dhegeysto xitaa dee ayda xitaa lafaha sida tahay lafaha dhigto ay tiraahdaa axsan soot baa wallahi halkaa ka baxaaya. Annagu heesahanu naqaanay, ma hadday noqoto kuwa cuudka lagu tumo, hadday noqoto kuwa kale aan xayawaanka meelaha jooga xitaa maqli jiray kawdhe. Laakiin maanta hadduu Eebba idinkeeda leeyahay fanka wuxuu noqday dee fan cid walba iska soo istaagayso. Wallahi bilahi tallahi ana been idiin sheegay. War waxaan la yaabay oo aan la yaabay oo aan ka qayliyey hees iminka baraha bulshada haysatay oo social media haysatay, oo niyow gabadh dhinacyadiisa soo xiiratay dee ilaa halkaa ilaa bartaa tibta ciyaartooyada intay saa iskugu banaysay, waxaan kuri bahla timaana la hadho deentaana timihii xiiratay oo kaagadananka waxay xidhan tahay. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Ilaah baan ku dhaarta, waan yaaban kuri magaca Ilaahay markaan arkay xishood xayo intuba wallahi inaan ku jirin bilaahi tallah. Markaasay soo xidhatay surwaal ku dhajisan, markaasay soo xidhatay bahaliro buligo intaa bannaan. Laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Ninka aad muddo birtii laydhka oo la yidhi dee meela Soomaaliyada ka mid a meel ayaa meel yar meel dhan buu xoraystaa la yidhi ninkaas kawdhe, oo isaguna bilaa qaaba oo aan qaab lahayn oo suudh cas xidhay, suudh adigu bunni bunni ayuu xidhan yahay kawdhe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka qayliyey baan kuri, waan ka qayliyey. Yaa war heerdhe, war fanka cid taskariysaa meelay joog ka jirin talo halkaa ay joogaan dadkaasi. War heerdhe, dadkii dhaqankiyo edaabta lagu yaqaanay ee Soomaalida ahaa ee waxgaradka ahaa ee wax ka hadli jiray, war halkeebay qabteen? War halkeebay qabteen? Laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. War waa tan wixiiba laga dhigay huudheed baa wixiiba ay noqdeen oo wallaahi ah. Yaa war inantaa cidi miyaanay dhalin talo? War miyaanay wax isku filayn? War miyaanay ka war heerdhaha dadkii wax ka dhiidhihi jiray meeye? War heerdhaha, war gabadhu dad miyaanay ka dhalan? War cid miyaanay lahayn? Warba gabadh lasoo helay baa gabadhu. War cid qabatoo tiraahdanaa walaal wax isku fal oo is astur oo is hagaaji miyaa la waayey? War aniga wuqiyadaydan waan yaabanay. War halkan loo socdo waan yaabanay, wallaahi bilaahi. War heerdhaha, war ummaddan, war ummaddan halkaa lagu wadaa talow? War talow halkaa lagu wadaa? Laa ilaha illa Maxamadu rasuulullah. War ka daaya ilmaadeerayaal bahasha ciyaarta. War ilmaadeerayaal ka daaya bahasha ciyaarta. War fankii Soomaaliyeed wuu waashay. War fankii Soomaaliyeed wuxuu noqday war balbalkan ogeyn oo iska soo dhex istaagtay mise u joogtay. Yaa dee balbalkaaba la qaatay, mid balbalkii ka daran ayaa timi iminka bow. Waxaan ku yidhi, waxaan yidhi waa laysi soo tilmaamaya, waa laysi soo tilmaamaya, waa laysi soo hagaya. Waxaa laleeyahay bartaa ka bilow oo bartaa adigu ka bax oo adigu bartaasaa samee oo qadaadka kolba xiiro oo siijeedka xiir oo soo jeedka xiir. War heerdhaha ilmaadi reer laga daaya bilaa caleyk. Waxaanad wadaan, war waxaanad wadaan naga daaya bilaa caleyk. War waxaanad wadaan naga daaya. Wallaahi anigu waan yaabanaya bilahi tallahi. Markaa waxaan leeyahay war heerdhaha, ummadda ha la hagaajiyo. War ummaddu ha istoosiso. War dadkan xumaanta faafinaya ha la qabto. War dadkan xumaanta faafinaya ha laga taxadiro. War heerdhaha, idinkuna waad waryaahe naa waad maqli doontaa mar marne walaale, naa walaal wax isku fal oo ilaahaaga ka boqo, ilaahaaga ka xisho oo walaal waxaan isan iska daa. Waryaahe, birta laydhkan sheegaya hablaha islaamiinta soo lugoyn ee ka daadiyay ciyaarta. Dhammaantiin ba asxaabteeda qaaliga ah meel kastoo idinka daawanaysaaba, waa halkan YouTube ku leenahay Mahuraan Media Channel. Waxaan idinku leenahay videoga noo share gareeya, subscribe-ta noo saara, ciddii nagu cusub like-ta noo saara. Waxaan leeyahay dhammaantiinba Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin waxaan leeyahay ha la eego oo ha la dhegeysto oo ha la iska qabto waxa dadkan wada dee naga daaya dib bilaa caleyk. Anagu u dulqaadan mayno, wallahi inaan u dulqaadanaynin, naga daaya baan leenaho.